Haatan waxaa khadka si toos ah ugu jira Jaamac Ayaanle Feyte oo ah suxufi, qoraa iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha siyaasadda ah. Waxaanu ku sugan yahay cariga dalka Maraykanka. Jaamac, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Coomaadow, waan ku dhowaay.
Haddii aan su-aasha ugu horeeya aan ku weydiiyo, xaaladda magaalada Ceerigaabo dhowaanahan waad la socotay baan filayaa. Waxaa ka dhacay rabshado, dad baa la xidhxidhay, sidoo kalena sansaan colaadeed ayaa ka taagan gobolkaasi, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Bal arrimahaas maxaad ka odhan lahayd?
Arrimahaas aad iyo aad ayaan isha ugu hayay, maalmahana waan la socday. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo Somaliland, waana magaalo magaalooyin kale ee Somaliland kaga duwan juqraafi ahaan iyo meesha ay ku taallo iyo sida loo wada dego iyo heshiiskii dadka Ilaahay meesha ku abuuray ay wada gaadheen markii dalkan dib loogu soo laabtay. Marka waxay kaga duwan tahay waxa weeye deganaanshaheedu hadduu khalkhal galo oo magaalo xasaasiya oo sida lagu xaliya ay aad u adag tahay. Waxa maalmahan ka socdayna waa wax amoodid in gacmo kale ay ku jiraan, loona baahan yahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo wakti yare iminka uga dhiman yahay in ay falkeeda gasho sidii arrinta ay u dejin lahayd. Waa mas-uuliyad iyaga saaran weeye, iyagaa dalkan loo doortay. Mas-uuliyad xisbi iyo urur iyo cid kale saaran maaha, iyagaa mas-uulka ah. Waana inay cashar ka bartaan wixii ka dhacay Laascaanood, sida ay farahooda sida sahlan uga baxday inay Ceergaabana ka dhacdo waa wax nasiib xumo ah. Warka naga soo gaaraya eedhiladaana waa mid isa soo taraya. Marka aan waxaan u arkaa arrintaas inay tahay arrin ay xukuumaddu hagratay sidii Laascaanood ay u hagratoo kale, oo la rabo in dadka ehelka ee meesha Ilaahay ku wada beeray ay conflict iyo cunfi geliso. Dhalinyaro in la xidhxidhna waan maqlay. Waxaa laga rabaa inay xukuumaddu ka shaqayso inay dadka isu soo dhaweyso, shirar nabadeed la qabto, sulxooda laga shaqeeyo, gacantana laga daayo gacanta kulele xukuumadda waddo iyo xadhigga, si aan dad kale uga faa'iidaysan oo usoo dhexgelin.
Jaamac, waxaa carabka ku dhufatay in gacmo kale ay laga yaabo inay meesha ku jiraan. Farta ma ku fiiqi kartaa gacmaha?
De way iska caddahay oo dad kasoo horjeeda Somaliland inay rabshadahan wadaan waa laga yaabaa, oo dee wax Ceergaabo ku cusub weeye waxaanu oo sidii Lascaanood arrintu uga dhacday oo berigii dhoweyd ayaa moodaa wax u eg ama sawirro u eg inay ka socoto, oo hadallada iska soo horjeeda iyo sida xukuumadda uga falcelisay madaxdeeda gobolka ka joogta ayaa moodaa in ay iyaga laftooda u xaglinayaan in gacmo kale ay meesha ku jiraan. Siyaasiyiin hadlayana waan daawanaya maalin dhaweyd kasoo aan rabin Carabaabo oo lahaa ciidamaha ku hareeraysan magaalada iyo mataqaanaa kacdoon baa ka socda iyo marka waa iska garanaysaa in tuhun jiro. Yalkada tuhunka waxaa la rabaa xukuumadda laga rabaa sidii ay dadka u daaweyn lahayd, inay ummadda la hadasho, tiraahdo: "War waxaanu dan idinma ahe, waxa dan idiin ah inaad wada jirtaan, wada noolaataan, doonta yar ee Ceergaabo la yidhahda kuwada nooshiina aad ku wada noolaataan sidii horeba loogu wada noolaa, oo ilaa Cigaal ilaa Siilaanyo ilaa Riyaale loo wada joogay in loo wada joogo." Waa wax la kowsatay xukuumaddan iminka joogta ummadda inay sii kala qaybso. Halkii laga rabay inay dadka iyagu walaaleeyaan oo sulux ay dhex dhigaan, ayay ciidamo u dirayaan oo ay laba qabiil iyo ama laba daamood u kala qaybinayaan. Marka tuunkaas waa tuhun jira, laakiin xukuumadda la rabaa inay ka jawaabto oo ay dadka u ifiso. Hadduu jirona ay tirahdo waxaas waa jira, hadduus jirana inay meesha ka saarto.
Waa tahay Jaamac, waxaa jira doorashooyinka Somaliland 13-ka Noofembar ayay astaysan tahay. Isjiijiid badan kadib doorashadaasoo kale maxaa laga filan karaa? Maxaadse kala socotaa?
Doorashada Somaliland ku foolle kusoo foolle, Comaado, haddii Eebe idmo, 13 November dhacaysa, waa doorasho weyn. Dadka Soomaaliyeed ee geeska degan iyo adduunkuba ishuu ku hayaa. Somaliland qudaarna may iibgeyn jirin, badeecad kalena dibadda umay dhoofin jirin. Laba wax ayaa lagu majiirin jiray oo ay adduunka ka gadi jirtay. Waxa ay dimuqraadiyadda, doorasho peace transfer oo si xalaala xukunka la isugu wareejiyo, iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda oo iyaduna dee meesha ku jirtay oo uu gobolkaas oo ahaa ama deegaanka Somaliland dhul nabada. Intii Muuse joogay intaba waxaa moodaa inay haadaan ka laadlaadaan. Waxa yara iminka muuqdaa waxa weeye in doorasho la qabto. Doorashadaasuna shakhsiyaad ama ashqaas lama kala dooranayo, waxaa la kala dooranayaa aragti isbedel doon aan hubaysnayn baan anigu u bixiyey, iyo nimanka iminka xukunka jooga waxay geysteen cidibada ay og tahay. Marka waxaan rabaa in dadka reer Somaliland ugu baaqo inay isbedelka u hiiliyaan. Anigu hebel doorta iyo hebel doorta ma odhanayo, laakiin isbedelka waa la arkaa. Isbedelka inay u hiiliyaan, doorashada inay ka qayb qaataan. Isbedel markuu dhacona wax kasta way hagaagayan. Xitaa Laascaanood maqle waxaanu aaminsannahay, anagoo gobolada kasoo jeeda conflict ka jiro, in ay iman doonaan oo.
Fiican aanu filayno haddii isbeddel yimaado oo isbeddel nabdoon oo dadkaa dhaqa oo wixii la wada lahaa iyo Somalilantii la wada lahaa aanu raadinaynay ee ceelka ku dhacday inay dib soo saari doonaan. Doorashadaasna waa doorasho wanaagsan oo isha aanu ku hayno oo waxaa loo wada jeedaa waa doorashada November dhacaysa.
Waa tahay. Haddii aynu doorashada weli aynu kusii jirno, dadka reer Somaliland ee isu diiwaan geliyey doorashada codayna doona, maxaad leedahay?
Dadka reer Somaliland gees ilaa gees ee codayn doona waxaan leeyahay si nabdoon ku codeeya, sidii laydinku yaqaanay ee gobonimada ahayd ee dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuba idinku yaqaanay u codeeya. Isbeddelkana ha hareer marinina, sanduuqa ugu hiiliya isbeddel doonka. Waxaad u hiilinaysaan Somaliland la wada leeyahay, waxaad u hiilinaysaan Lascaanood oo soo laabata, waxaad u hiilinaysaan Ceergaabada iminka dabka la geliyey oo nabdoon, waxaad u hiilinaysaan Somalilantii la yaqaanay ee geeska ka suntanayd oo soo laabata. Waxayna ku laaban doontaa taladu gacantiina ku jirta. Isbeddelka u hiiliya, doorashadana si fiican uga qayb qaata.
Waxaad dhowr jeer carabka ku dhufatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo haatan xaaladda gobolka Sool oo aad rajo ka muujisay haddii isbeddel yimaado in ay soo laaban doonaan. Sidaad og tahay, halkaa waxaa laga sameeyey maamul dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin oo ay muuqato in ay taageersan yihiin. Xaalad dagaallo ay dad badani ku nafwaayeen, burbur hantiyeedna ay ka dhalatay ayaa ka dhacay. Sidee bay ku soo noqon karaan baad is leedahay, marka laga yimaado hadal ah way soo laabanayaan?
Waxay ku soo laaban kartaa Muuse Biixi iyo xukunkiisa hadday meesha ka tagaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas soo laabanayaan. Tabashaa jirta, tabashadaana waa la xalinayaa. Haddii isbeddel wanaagsan yimaado oo dalkan isbeddel doonka loo doorto, waxaanu aaminsannahay annagoo ah dadka gobollada kasoo jeeda, haddii isbeddel yimaado in dadka reer Somaliland ay gobol isugu imanayaan, la wada hadlayo, wixii la kala tabanayo ee siyaasi ahna labada dhinacba ay dee ciddii laga garaabi doonaan. Anigu aaminsanay sidii awalba lagu yaqaano reer Somaliland oo geeska geedka hoostiisa laisugu iman jiray. Waxaana aaminsannahay Muuse iyo xukunkiisa iyo xukuumaddiisa wixii ay Laascaanood ka sameeyeen mas'uuliyaddoodu iyagay saaran tahay. Cid labaad oo soo labaysaa ma jirto. Gacantooday ku baxday, iyagaa dadkaa dhibaateeyey, iyagaa siyaasad ahaan ku fogeeyey, iyagaa qoqobay, iyagaa ka dhigay dad aan reer Somaliland ahayn. Hadday yimaadaan siyaasiyiinta isbeddel doonka ee xukunka maanta uu qarka u saaran yahay inay hantaan, waxaan aaminsanahay taas inay meesha ka baxayso, laysla xisaabtami doono, aan layskaga dabeemanayn, layskaga dabeeman doono dadkii geystay waxaas. In la wada hadlayona waan aaminsanahay anigu, waanana ka shaqaynaynaa in la wada hadlo, dadka la walaaleeyo, wixii la tabanayo si xalaala oo xora loo wada hadlo. Dadkaasna waa dad Somaliland. The land doesn't move. Lascaanood ma guurayso, lamana rarayo, Xamarna lama geyni. Lascaanood waa Somaliland. Dadkaas waxay kala tabanayaanna waa la qancinayaa, waa laga wada hadlayaa, waa la isu imanayaa sidii caadadu ahaan jirtay. Saasaan aaminsanahay.
Jaamacow, dadkiina qurba joogga ah ayaa had iyo jeeraale farta lagu fiiqaa marka laga hadlayo arrimaha gudaha ka soconaya. Ma jirtaa wax aragtidaadan aad adigu aaminsan tahay, cid kale oo kula aaminsan iyo shirar aad abaabusheen oo xaaladahaasoo kale aad ku waajahaysaan oo aad dalka Maraykanka ka qabateen?
Way jiraan, shirar baa socda. Kuwa hore way soo dhammaadeen. Maantada aan kula hadlayo shir conference aanu u ballansannahay haddaanu nahay dadka gobollada beriga dega inaanu ka shaqayno sidii dadka loo walaaleyn lahaa. To be honestina, qurbaha sidii la moodayo maaha. Dadka qurba joogta waa dadka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo si guudba dalkan Somalilandba horumarkooda ka qayb qaata ee waxgashta ee siyaasadda kusoo laabta ee ka qayb qaata. Waxaan aaminsanahay oo aan iminka ka shaqaynaynaa dadka qurba joogta inay yihiin lafdhabar ay dadkan ku tirsan yihiin. Waanuna wadnaa, waxaanu ka shaqaynaynaa in dadka la walaaleeyo. Wax kala qaybsanaana oo qurbaha taalaana ma jirto. Dadku shaahay wada cabaan, waa ehel, waa qaraabo, waa xigtiyo xigaal. Qorshahaasna wuu socdaa. Qurba joogtayada, especially dadkan goboladan conference ka jiro ee kasoo jeeda, waxaanu ka shaqaynaya inaanu maskaxda tuujino, dalkii kusoo laabanno, la fadhiisano. Haddii isbeddel yimaado weeye. Mar horena waan kuu sheegay, isbeddel ilaa uu yimaado anigu wax rajaa oo aan dadkaa ka qaba ma jirto. Isbeddel hadduu yimaado, waan hubaa 100% in dadkaasoo ay soo laabanayaan, la wada hadlayo oo nimankii hore meesha joogay ee dhibtan geysay hadday meesha ka baxaan, waan la xisaabtamaya iyaga oo lagaga hadhi maayo. Laakiin haddii isbeddel yimaado, waan aaminsanahay in isbeddelka lala fadhiisto, la wada hadlo, dadkii la walaaleeyo, ergooyin nabadeed la diro, calanka nabadda Way socotaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Ayaanle Feyte oo ah suxufi, qoraa iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha siyaasadda ah oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Texas, magaalada Austin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay.